Maamulka gobolka Nugaal iyo wasaaradda maaliyadda Puntland oo go'aan ka soo saaray qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.
Kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, wasaaradda maaliyadda iyo qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Garowe ayaa looga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa mashaakilaadka ka yimid lacagta ay ganacsatadu kala soocayso, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada caasimadda ah. Qodobadii kasoo baxay shirkan oo ahaa mid albaabada loo xiray ayaa warfidiyeenka waxaa la wadaagay gudoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne.
Waxaa la qaadanayaa dhammaan lacagta shilin Soomaaliga ah oo aan sumado kale lahayn oo sharciga ah. Halkaa waa fahmaysaa, soo maaha? Lacagta howlgabka ah, howlgabka waa ku celinaya. Howlgab horta muxuu yahay? Ma garanaysaa Soomaaliga? Howlgabka waa waxaan shaqaynayn wey. Ma aha lacag jilicsan, ma aha lacag waa hore la sameeyey. Howlgab waxa weeye lacagtii aan isticmaal geli karin ama jeexjeexan ama googo-an oo halkaa iska cad inaan qofna hantiisa ku bedelin karin. Waan ognahay oo koonfurta Soomaaliya laga soo raray lacagtaas. Qofkii loo keenayo waa iska reebayaa lacagta googo-an wey, ama ha idinku dhib ahaato ama jeclaada. Siin iyo saad waxaa li waa la kala soocaa. Qof googo-an, lacag googo-an xaq looguma leh in qof ganacsado ah la yidhaahda qaado. Qofka sitaan inuu soo qaato xaq uma leh. Laakiin lacagaha kale oo shilinka Soomaaliga ah waa la qaadanaya, ama ha gaduudnaato ama ha jiljilcsanaato, haddaysan lacagtaasu dhibaato ka muuqata aysan lahayn. Warkaa waa cadyahay, soo maaha? Qiimaha doolarka dowladdu waxay u goysay 27 gacanta hore ah iyo gacanta dambe oo 28,000 ah. Intaasaa lagu sarrifaya.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Maxamed Jibriil Caateeye, ayaa hoosta ka xariiqay dhankiisa in si dhaqsa ah loo dhaqangelin doono qodobada shirkan, wuxuuna ganacsatada uga digay inaysan yaraysan amarka dowladda.
Marka talada innagoo isla wada jirna aan sidaa guddoomiyaha gobolka u sheegay bay noqonaysaa, waana arrin ama go'aan wasaaradda iyo dowladdu soo gaadhay ilaa madaxtooyada laga fuliyey. Amarkaasina inuu saa ku fulo ayaanu marti idinka nahay, idin weydiisanaynaa. Ciddii qarjeexdaa ma jeclin in la isxagxagto, ma jeclin in la ismaagmaago, laakiin way dhacaysaa, waana imanaysaa qof ama laba had iyo jeer danaysigiisa ka fekera, laakiin aan danta guud ka fekerin. Waxaanu ku dagaalamaynaa oo aynu ku wada diriraynaa oo aynu ku wada soconnaa oo iskula wada jirnaa, aynu isku mid ka nahay in wixii danta dalka ah, qofka hantida yar, qofka miskiinka ah, wixiisu ay u nabad galaan oo aanay ka burburin.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe waxaa ka socday mudaharaadyo ay sameynayaan dadka shacabka ah, kuwaasoo ay ga soo horjeedaan ganacsatada lacagta ay kala soocayso. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.